Ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo masiirka arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka iyo arrimaha dhaqaalaha iyada naftigeeda. Arrimaha siyaasadda waxaa weeye, sidaad og tihiin, waxaan ballan qaadnay in 2020-ka dalka uu galo qof iyo cod inuu galo. Waxaa caado ahaan jirtay waqtiyada xilalku way soo dhow yihiin oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walba ay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadannay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan biloawno hadda oo aan ka shaqayno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilowno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo electionka 2020-ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu dhaco. Taasna waxaa muuqata inaan bilowgeedii aan galnay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo nala qaatay, inkastoo aan muddo ka soo shaqaynaynay oo aan u saarnay guddiyo farsamo ay soo dhammeeyeen, guddiyadii farsamo ay soo dhammeeyeen qaabkii iyo sidii electionkaas u dhici lahaa. Principally aan isla qaadanay, laakiin wax alla wixii faahfaahin ah ama details ah aan u gudageli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha dhaqaalaha waxa weeye sidii aan kheyraadka u qaybsan lahayn, oo iyada labada arrimoodba waxay ku xiran yihiin dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee noo yaalla, oo haddaanan heshiis laga gaarin labadan arrimood ay nagu adkaan karto inaan dhammaystirno dastuurka.